Ninka wuu ku rabaa, laakiin hooyadiisaa ku diidan. Horta aan kuu sheego problemka meeshu ka jiro.
Sax.
Naagtaas waa rabaa hoo dhahay, laakiin hooyaday ma rabto dhahay.
Hooyadiis ma anigii diidan?
Haa, laakiin asaga wuu ku rabaa.
Muxuu dhaha? Waa rabaa, laata hooyadii diidan.
Haa.
Sax.
Hooyadiyaa ku diidan, that's the problem. Habaara kugu ogay leedahay habarta. Odada ii shiday, xataa taleefon kale oo iiga shiday.
Hay.
Haa.
Hay, marta wuxuu dhaha maxaan sameeya, anigana waan jeclahay.
Haa.
Maxaa dhahda markaas?
Wallaahi Maya, ani waxaan ku dhahay istaahil kuma jeclaan ku iri, iska leef.
Sax.
Haa, hadda sharciya haysatay, istaahil kuma jecla, kuma rabto.
Ay waale Cabdulaayo.
Kuma jeclaan ku iri.
Hay.
Haa, maantana way kaa tashatay, adna nin ragaha Ilaahay kaa dhigaa ka tashan ku iri.
Muxuu yiri marka?
Wallaahi wuxuu yidhi waa arkaynaa ha ugu yidhi, wax kale ima dhihin.
Ma nintaasna i rawmaan fiir midaa kuu sheegaa. Maanta hadduu jeceelku haayo oo jeceeltaada waalidka ku diido, dee ma taharaysid maahano. Jeceelku waa xanuun badan yihiin.
Haye.
Xataa qoftaada qarsooni baa ula hadli kartaa, soo maa?
Haa.
Yaa qofta jecel, naf wax jecel ma quustaa layidhi. Qofta hadduu qof jecel yahay, waalidkiis hadduu si kasta uu diido, waalidkiis wuxuu dhihi lahaa iga dhamo, waana qaylada iga daa, waalidkay waa taa, laakiin xaqi uma liid inaa qofaan raba aa dhahda dhaaf. Ilaa qofta ani waa rabaa, waa jeclaa, ayadana way rabtaa. Ma fahant? Haa, walaahi mida kale ani wiilkaas ana xataa walaa waa ista rabay, laakiin
Ya.
Laakiin marka waalidkiis meesha keena xanaaqaanay, fahant?
Haye.
Midda kale martuu haddana waalidkiis markii laga soo tagay uu qalanjo Soomaali shufaansada uu nafta dayay, markaasaa xanaaqay.
Waa iska rabta laakiin.
Laakiin lacala hadduu dee waa istasii rabay, ma fahant? Inaan dhahdaeed adi naagta iyadaba waa ku jeceshahay, laakiin dee iyada inaan naagta iyadaba waa ku jeceshahay.
Ani maadaa ii sheegi, ani maadaa Ani hadda
Laakiin maaragtay inaan dhahdaeed ayadaba gabadha waa ku jeceshahay, laakiin adigaa xumeeyey.
Adiga horta istaahilay, nasiib waa leedahay. Waxaa la yidhi tukaha calaf waa leeyahay, laakiin calaf uu caana ku helo waa leeyahay, laakiin calaf uu ku caba ma laha. Horta nasiib waa leedahay, nin maskiina oo sidaa doonta aa ka yeelaysid oo macaanta ku dhahaya oo ku kortumanayso oo aad leedahay waryaa soo qaba, dharka iga dhaq, waryaa inta ka bax, waryaa saan. Weligaa lama kibra mugdo, Ilaahay kibirka raalli kama ah. Haa, ninkaas maskiin uu ahaa, daacaduu ku ahaa, ayadoo abgaalkii aa ka dhalatay iyo tabkii aa ka dhalatay iyo waxa dhan ayagoo meel aad jiifato kuula buu meel aad jiifato kusii guri kaaga baxa. Fiiri gobonimadiis, fiiri. Nin maskiin waa heshay, laakiin adiga
Markuu kusoo wacay waxaa u dhihi weyday gabadha fiideo maataheeda, maadaama si saaxiibtinimo kuu soo wacay, maxaa u wareysan weyse? Nimanku waa kuwa iswareystay, maxaa u wareysan weyse?
May, ani ma weydiinin. Aniga wuxuu igala hadlay jacaylkaaga iyo inuu ku jecel yahay iyo inuu rabo inuu kugu laabto, xanaaq naf iyo shaydaan inay ka tambateen, inuu maaragtay ii sheeg maaragtay problem oo
Soomaali maxaa u shufaansay? Waxaa u dhihi weyse hadaa gabadha rabto?
Waa ka masiirsiinayo dhahay, anigoo iga masiirsiisanima. Haa, nimanay la hadashaa u dhahay, daaqaday usoo korayaan, qolkay ugu tegey. Ninka hadda muuhaa la dhaho, jaceylo la dhaho, aad uga cabanayay. Wuxuu dhahay ninkaas oo gaariga wato anay rabtaa inay igu bahdisho wiil.
Haye. Ee adi naagta waaba furtee, waa sigeysataa badhayse, maxaa ninkee la hadasha taatan waxaa u dhihi weyse?
Maya, waaba dhahaba ani ninka naagta waa kala tagteenaan ku dhahay. Maya, ani waa jeclaay, familka problema i haysto, stressa niyo igu furta, nin dhalinyaraa baa tahay, waa fahmi kartaa u dhahay, ma fahan?
Haye, laakiin waa jeclaa ayada.
Waa jeclahay.
Hadda aad ku naqa, maxaa u dhihi weyda haddaad jeceshahay?
Maya, hadde hooyadiyaa problem ka taagan yahay. Hooyadii ninkan hooyaa dhashay mogta.
Sax.
Hooyadiyaa problem ka taagan yahay. Hooyadiyaa waxay taagan tahay far habaar, haddaa naagtaas ku noqoto habaar baan kugu ogahay.
Ee hooyada iyadoo dhahaysa odaa jahanabo tal haddii tala fur jahanabo doortay, haddana muxuu isu bedelay marka?
Jahanamadii hadda waa kasoo noqoy hadda.
Allooyo, hooyada maxay u haysataa sibaadashada meena stand upto?
Dhegeysa haddaba, sheeka kuu sheegaya. Adiga ninka inta waxa uu adiga qarsoodi kaaga duubay maaragta horta maaragtay Taas dembi adig kuma lihid, laakiin walaxa og tahay oo labadiina qosqoslaya aa iska duubteen maa jiro?
Maya, ma jiro.
Ah, okay, horta nin haddaa aragta naagtiisa soo qarxinayo, diyus waay.
Sa.
Nin inta kaamirad ka duuba xaaskiisa ee public keenayo, ninkaas wuu ku qabay, ummadda dhanaa kugu ogeed, waa laguu nikaaxiyey, walaalkaagaa kugu daray, saddexuu kugu qabay. Haddii uu kusoo qarxiyo, asaga naagta berri guursanaysa u taallaa.
Sa.
Ah, very period. Sababtoo ah ninba aan meeshii uu kasoo kacayay iyo dirintii uu seexanayaba kaamirad la daba rorgo, nin ma noqon karo, naag ma noqon karo.
Naagtuu qabiyana meherteeda sii waaye. Hadda markuu isfuro meherkuu ii diiday mota, meherkuu sii waayey, $5,000 ku lahay.
$5,000?
5,000 ku
Kaasi $5,000 inuu kusiiyo iska dhaafa, iyuuna adiga ku cunin.
Aa wallaahi bilaa been ma aha.
Isaga yaa yaabana joodarigiisa Ilahay xaggiisa ogyaa saa sheegaysay adaa meeshaas.
Magaceedii hadda lacagay u dirta maaqaan, joodarigiista bedel bay tiri, waa bedel u dhahay.
Yah.
Magaceedii midaan xuntaa oo madowda badan oo qalanjo hebelow.